Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Xaafa u tanaasulaya, ogolaadayna in Qoorqoor uu yahay madaxweynaha Galmudug. Baaritaano lagu sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir oo lasoo bandhigay kadib weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Qorshaha Madaxweyne Biixi uu ka damacsan yahay go-aankii uu shaaciyey, iyo wasiir Maareeyo oo laga codsaday inuu raaligelin siiyo Somaliland. Al-Shabaab oo sheegay in ciidanka dowladda ay ka furteen hub lagu soo rido lidka diyaaradaha, iyo maamulka Qoryooley oo ku hanjabay inay ciidanka ka soo saarayaan degmada. Waxaa kaloo daawan doontaan xiisad ka dhexaysa Turkiga iyo Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena halkan ku baahino. Xaaf ayaa u tanaasulay madaxweyne Qoorqoor, waxaana u ogaaday inuu yahay madaxweynaha saxda ee Galmudug. Wararka lagu kalsoon yahay oo warbaahinta heleysa waxay sheegayaan in ugu dambeyn Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu aqbalay soo jeedinta wadahadal dhexmara isagii dowladda dhexe. Xaaf ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ogolaaday Qoorqoor madaxweynaha loo doortay sharci inuu yahay, lagana sugayo in Dhuusmareeb uu tago waqtiyada soo aadan. Xogtan oo dad lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen, haddana waxaa Xaaf la sheegayaa inuu lacago ka heli doono dowladda Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in qorshahan uu ka shaqeeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ay isku beel yihiin lagu soo dhabdabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Diyaar garow loogu jiro soo dhaweynta Xaaf ayaa waxay ka socotaa Dhuusamareeb. Lama ogo cadadka lacagta Villa Soomaaliya Xaaf ay siinayso. Doorashadii labada isbuuc ka hor Qoorqoor uu ku guuleystay waxay saashay dhaqaale dowladda Soomaaliya oo badan ay ku bixisay halkaas. Haddii Xaaf lasoo xirogeliyana, waxay ka dhigan tahay in Sheekh Shaakir isna loo soo jeesan doono xog iyo xeelad waxay noqotaba. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay u fududaan hadda inay tagaan Dhuusamareeb, oo waxaa diiday in mar kale ay xiisadaha ay jiraan halkaas aysan iman karin culimmada Ahlusunna oo weli quwad muuqata deegaanadaas ka ah, walow dowladda qeybtooda baal rif ay ku samaysay. Haddana waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muddooyinkan ay tegeyn. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo caleemasaarkiisa dabayaaqada bishan uu dhici doono ayaa waxaa la faray in ammaanka guud ee magaaladaas uu adkeeyo, sidoo kalena uu xaliyo culimaadudiinka Ahlusunna, maadaama isaga lacago badan la geliyo, sidoo kalena dowladda federaalk ay bixinayso lacagaha uu kusoo baxayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Gaalkacyo ka waday maamul garab socda kan dowladda ay ka dhisaysay Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sababaha lacagahan u aqbalay waxaa lagu tilmaamay inay tahay kadib markii fashil maamul uu arkay, isagoo xildhibaanadiisii iyo sidoo kale kooxdii la ololeynaysa inaysan dardar muujin. Sidoo kale waxyaabaha niyi jabiyey waxaa qayb ka ahaa in wasiiradii uu ku tashanayay kana mid ahaa maamulka Galmudug ay la kala safteen Sheekh Shaakir iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, halka qaar kalena Nairobi ay iska joogeen oo ay sugayaan maamulka saxda ee u dhismi doona dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa daraaddeed Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo aan hadlin tan iyo maalintii doorashada ay dhacday kadib ayaa waxa uu hadda isaga sugan yahay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana dhowaan la tilmaamay in loo adeegsan rabay ciidamo uu hogaamiyo Jenaraal Cusmaan Qooje, walow markii dambe Cusmaan uu ka biyo diiday inuu weeraro guriga Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee Gaalkacyo. Iyadoo ay taasi jirto, xiisadana meesii ugu sarraysay ee marayso, ayaa waxa ay xiisad kale ka dhex xaloosantay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud oo garabka Ahlusunna ahaa. Jenaraal Mascuud, taliyihii ciidanka Ahlusunna, hadda ahna taliyaha qaybta 15aad ee guutada 21aad, ayaa waxa uu ka biyo diiday inuu weeraro Ahlusunna, waxaana ciidamada Dhuusamareeb ku sugan ee ku jira xerada qaybta 21aad dhowaan uu u tagay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in dagaal ay gelayaan. Balse arrinta layaab kale waxay ahayd in ciidamadaas ay ka codsadeen madaxweyne Qoorqoor inuu sheegay cidda sida rasmiga loola dagaalamayo. Qoorqoor ayaa waxaa la tilmaamayaa in wacad uu ku maray in Dhuusamareeb uu ka saari doono Ahlusunna ama ay wadahadal ogolaan doonaan. Intaas kadib odayaal labada dhinac ka kala socda ayaa waayadii u dambeeyey kulamo waday, waxaana culimaadudiinka Ahlusunna la tilmaamay in markan wakiil ay ka dhigan doonaan Sheekh Cabdulqaadir Al Ashcari oo ah nin u dagaalamay gobolada dhexe, sidoo kalena aada loogu dambeeyo marka la joogo Dhuusamareeb. Waxaana Ashcari la tilmaamayaa in Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir uu ku qanciyey inaysan khiyaano samayn, waxyaabaha ay ku qaldan yihiin ay qaataan, iyana waxyaabaha loogu qaldan yahay loogu soo qaadi doono dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajo ayaa wakaalasho siiyey Ashcari, waxaana taasi ay keentay in xiisadii magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii u dambeeyey kacsaneed hadday degto. Waxaana hadalkii Macalin Maxamuud ee dhibaan Ashcari uu ka dhigay mid biyo kama dhibcaan ah, isagoo ciidamada faray inay fadhiismahooda ku laabtaan. Marka la fiiriyo magaalada Dhuusamareeb waxaa ku xoogan Ashcari, walo uusan siyaasadda aad kaga muuqan, haddana waa nin go-aanadiisu ay ka shaqeeyaan Dhuusamareeb. Sidaa daraaddeed Xaaf waxa uu markan iman doonaa Dhuusamareeb. Taas beddelkeed Qoorqoor waxaa loogu fadhiyaa in Ahlu Sunna uu wadahadal sax ah la yeesho. Baaritaanadii lagu sameynayay shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa lasoo bandhigay markan.
Aqalka dowladda hoose waxaa lagu soo bandhigay natiijada kasoo baxday baaritaan iyo dib u habeen lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Dib u habeyntan waxaa sameeyey xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo joogay kulanka, waxa uu sheegay in dib u habeynta lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar ay tahay tii ugu horeysay oo nooceeda oo ay sameysay hay'ad dowli ah oo ka tirsan dowladda federaalka. Dib u habeyntan waxay timid kadib markii dhacdadii ku dhacday aqalka dowladda hoose 24-tii Julaay sanadkii hore oo dadka ku dhintay uu ku jiray duqii Muqdisho, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolkana duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bogaadiyey hawsha ay qabteen xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda maamulka gobolka Banaadir. Duqa caasimadda ayaa amray in dib u habeynta shaqaalaha lagu sameeyo ay u gudubto wejiga labaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho waxa uu ballan qaaday in dib u habeynta shaqaalaha lagu sameeyey ay noqon doonto mid joogto ah si loo xaqiijiyo amniga xarumaha maamulka gobolka Banaadir. Shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa lagu tuhumayaa inay ku jiraan xubno Shabaab ah, taasoo keentay in agaasimo waaxeed ka tirsaneed ay isku qarxiso guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Muddo kadibna waxaa soo baxday in ku-xigeenkii madaxa shaqadii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir isna uu ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Qorshaha Madaxweyne Biixi uu ka damacsan yahay go-aankii uu qaatayna waa la ogaaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisii sanadlaha uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka wuxuu ka shaaciyey go-aan inuu dib u furay ururada siyaasadeed ee Somaliland. Biixi waxa uu sheegay in muddada xilku haye ay ku lumeen murano ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka u dhexeeya xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaradka. Mar haddii 2 sano oo hore ay naga lumeen muranka xisbiyada mucaaradka aan sharciga ku fudhin, jidka kale inoo furan maanta waa inaan hormarino furitaanka ururka siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Warbaahintu waxay ogaatay in Biixi qorshe halis ku ah uu ka damacsan yahay dib u afurista ururada siyaasadeed, kaasoo gebi ahaanba lagu tirtirayo xisbiga mucaaradka ugu tunka weyn ee Wadani. Biixi ayaa qorshahaas rabay inuu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kaga hadho tartankaas oo ay dib ugu soo baxayaan xisbiyada qaranka, islamarkaana uu ka saaro xisbiyada kale ee ku raacsan aragtiyihiisa. Wadani ayaa caqabad weyn ku noqday qorshuhu Biixi kulaha komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag u dhaleeceeyey hadalkii wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka uu ku diray Somaliland. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in Somaliland 28 sano ay ku dhaqmayso hal siyaasad oo fadhiidaas markaana ku timaada marfishyada qaadka. Hadalka Maareeye ayaa yimid iyadoo uu jiray ama uu jiray guux ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu tagayo Hargeysa, taasoo ugu dambeyntii maamulkaas ay beeniyeen. Sharci dejiye Xuseen Carab Ciise ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhawaqa wasiir Maareeye, waxaana uu ku waaniyey inuu si furan raaligelin kaga bixiyo. Runtii waa arrin aada loogu xumaado, waana arrin run ahaantii uu ka bixiyo cudurdaar ee u baahan raali weynna uu ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xuseen Carab Ciise. Wasiirkii hore ee difaaca dowladdii Sheekh Shariif waxa uu xusay in Maareeye uu sharaf dhac iyo magaxxumi usoo jeediyo gobolada uu matalo, laakiin waxa uu u hadlayay sidii nin xukuumadda afayeen u ah, wuuna yahay, laakiin mee nin Soomaaliya oo dhan u hadlayay, ayuu tibaaxay, isagoo ku nuxnuuxsaday baahida loo qabay in Maareeyo raaligelin uu bixiyo. Kasokow inay ka wada tirsan yihiin golayaasha xirdejinta waddanka, Maareeye Xuseen ayaa kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo loogu yeero Somaliland, islamarkaana gooni goosad ah tan iyo 1991-dii. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Farmaajo waxay ku guuldareysatay inay tallaabooyin dhabaa u xaadhaya in dib loo bilaabo wadahadalladaas ay qaado. Maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoosena oo in muddo uu gaarayo kuleelka weerarkii ugeysnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadayeen iyo kii shalay ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley Cali Axmed ayaa marka hore sheegay inaanay degmada Qoryooley joojin ciidan ay leedahay dowladda federaalka, balse ay joogaan ciidan deegaanka oo isu abaabulay inay degmadaas ka difaacaan dagaalyahanada mayalka adag ee Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa xusay inay ciidamada dowladda ay degmadaas isaga baxeen bishii Maars ee sanadkii 2015, muddadaasna ay difaacayeen ciidankii deegaanka oo isu abaabulay. Qoryooley ciidamo dowladeed ma joogaan, ciidamada dowladda waxay ka guureen bishii Maars ee sanadkii 2015-kii. Qoryooley waxaa jooga ciidamada deegaanka u dhashay oo usoo aruuriyey hantidooda iyo xoolahooda inay deegaanka difaacdaan oo cadowga Soomaaliyeedna iska dhiciyaan, diyaarna u ah oo joogto, xuquuqdana aysan dowladda siin, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa madaxda qaranka iyo taliska ciidanka xoogga dalka ugu yeeray inay qalabeeyaan ciidanka ku sugan Qoryoole, islamarkaana xuquuqdooda siiyaan, haddii kalena ciidanka ay ka saari doonaan halkaa Shabaabkan uu qabsado. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha xoogga dalka: ciidankaas haddii la qalabeyn waayo oo xuquuqdooda la siin waayo, waan ka soo baxaynaa magaalada, ha qabsadaan Al-Shabaab, ayuu yidhi. Dhanka kale.
Weerar degmada Qoryooley shalay ka dhacay wuxuu daba socday weerar kale oo isna xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Ceelsaliini oo dhow deegaanka lambar 60 ee Shabaabka ku burburiyeen buundada weyn ee Qoryooley. Hadafka laga lahaa weerarkaas ayaa u muuqday mid loogu hortegayo in loo soo gurmado ciidamada dowladda ee weerarka culus oo ku qabsaday xerada Ceelsaliini oo khasaaro kala duwan uu ka dhashay. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, militariga Soomaaliya waxay Xuseen inay ku guuleysteen dib u qabashada saldhigga kadib markii uu soo gaaray gurmad ciidan. Al-Shabaab oo gacansaar la leh shabakada iyo Alqaacida ayaa dusha saartay mas-uuliyadda falkaas, waxaana afhayeenka howlgallada Al-Shabaab uu sheegay in weerarkaas ay xogo badan ku qabsadeen. Ismaaciil oo ka tirsan militariga ayaa warfidyaanka u xaqiijiyeen geerida 12 askari iyo dhaawac kale oo badan ay qabteen. "Waxaan qabsanay gaariga, waxaana kula soo qaniimeysanay gaadiid gaashaaman iyo hubka lagu rido diyaaradaha, waxaana burburinay afar gaadiid," ayuu yiri Cabdilcasiis Abu Muscab, afhayeenka kooxda. Afhayeenka kooxda howlgallada u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay inay qaarijiyeen 15 ka mid ah ciidamada militariga. Weerarka Ceel Saliini ayaa qayb ka ah laba kale oo isla shalay ka dhacay Shabeellada Hoose, midna waxaa laga soo wariyey Qoryooley, halka kan kalena uu ka dhacay duleedka caasimadda. Bishii Sebtembar 29-keedii sanadkii hore weerar noocan ayay Al-Shabaab isla saldhigan ku beegsadeen, waxaana ka dhashay khasaaro ciidanka dowladda soo gaaray. Ugu dambeyntiina, Turkiga iyo Ruushka ayaa isdhaafsaday hadallo kulul kadib markii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono Syria si loo dhameeya waxay Ankara ugu yeertay howlgallada arxandarrada ay ciidamada Syria ka wadaan gobolka Idlib. Tani ayaa imaanaysa iyadoo hay-adaha gargaarka ee Syria ay soo saareen baaq degdeg ah oo ku aadan in xabadda la joojiyey, in caawimaad caalami ah loo fidiyo dad ku dhowaal milyan oo qof oo ka cararaya dhibaatada ciidamada maamulka Asad ay ka wadaan gobolka ku yaala waqooyi bari dalkaasi Idlib. Dowladda Turkiga ee taageerta kooxaha fallaagada ee ku sugan Idlib ayaa in muddo waxay kala hadlaysay Ruushka in xabadda la joojiyay, iyadoo doonaysay inay kaga hortagto mawjado kale oo qaxooti ah oo dalkaas galo, kuwaas oo sii kordhin kara 3.7 milyan oo qaxooti Siiriya u dhashay oo haatan ku nool dalkeeda. Laakiin Erdogan waxa uu sheegay in wadahadaladii u dambeeyey dhexmara Ankara iyo Moscow aan lagu guulaysan in natiijo wax koola laga gaaro, waxaana uu ka digay in Turkiga uu qaadi doono howlgallo uu ku fuliyo gudaha Syria. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Kala socoteen xulashada wararka.